Dowladda hoose ee degmada Burco uu horkacayo maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad ayaa saaka dayactir iyo wada bannayn ka sameeyey qaar ka mid a jidadka halbowlaha ee dhex mara magaalada Burco. Ugu horrayntii waxaa faahfaahin ka bixiyey waddooyinkan ay maanta dayactireen dowladda hoose ee degmada Burco maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco, iyagoona fariin u diray bulshaweynta ku nool magaalada Burco, waxayna ugu baaqeen inay ilaashadaan waddooyinka.
Saaka waxaanu bilownay waddada la yidhaahdo Dhagax Dheer ee isku xidha waqdii hore ama meesha loo yaqaanay Sakatalyahuud ilaa iyo kaalinta Calibar. Waddadaas waxay waddooyinkii hore ee hore loo sameeyey wakhti hore oo burburay oo sideedaba intii badneed 80% meesha ka baxay, oo shicibkuna ay dhibaato badan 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 ku qabeen iyo baabuurta, siiba wakhtiyada, maxaan sheegaa, roobabka. Marka maanta waxaan garannay inaan waddo cusub ka dul samayno. Ilaahayna waxaan ka rajaynaa subxaana wa tacaala in lagu intifaaco waddadaa cusub.
Laba qodob un baan dadka ka codsannaa reer Burco. Marka u horraysa, in ay ka daayaan laamiga waxa dhaawacaya oo dhibaato u geysanaya waa biyaha lagu shubayo iyo xalka iyo waxa la mid ah. Muwaadiniinta waxaannu ka codsannaa inay ka daayaan oo ay ilaashadaan bilicda magaalada, maadaama ay Burco tahay magaalo madaxdii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka labaadna, waxaan aanu ku shaqaynaynaa, aan waddooyinka ku dhisaynaa ee sidaannu ballanqaadnay, haddii Ilaahay raalli ka noqdo aanan joojinaynanu wadayno, waa cashuurtii muwaadin lagaa qaaday. Waxaannu markaa codsanaynaa, waxa annagana naga taqaanin, inaannu magaalada kor u qaadno bilicdeeda iyo karaamadeeda iyo sharafteeda.
Waxaanu leenahay shacabka aad iyo aad baa u mudan tihiin, hambalyo u mudan tihiin. Waa halka waa shaqada noo idmateen, ma aha shaqo kale. Shilinkii aanu idinka qaadin baanu gelinaynaa, waana waxaana noo idmada weeyaan. Idinkana waxaan idinku boorinaynaa inay nala dayactirtaan, noo ilaalisaan.
Geesta kale, qaar ka mid a shacabka magaalada Burco ayaa u mahad celiyey dowladda hoose ee degmada Burco.
Anigoo ku hadlaya afka shacabka, waxaannu soo dhowaynaynaa waxqabadka cusub ee dardarta cusub ay ku qaadeen dawladda hoose ee gobolka Togdheer. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa. Cid kastooo wax qabata iyo gobol kastooo wax lagu qabto waa berber taagannahay. Aad iyo aad iyo aadna waan u soo dhowaynaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Axmed Shaafi, Somnews TV, Burco.